Sidii aan falanqayntii hore waayo dib ugu jalleecnay oo isugu miisaanay marxaladda siyaasadeed ee murashax guddoomiye golo wakiil Abwaan Cabdirashiid uu kala mid ahaa waayihii siyaasadda ee sannadkii 2017 iyo siyaasi Faarax Cabdulqaadir, ayaan iminkana waxa aan ku eegaynaa dhiigbaxa uu jabka abwaanku ku keenay ololaha madaxweyne Gaas. Laakiin marka hore aan yaro iftiiminno intiina siyaasadda federaalka ku garab rarata abwaanka Puntland. Abwaan Cabdirashiid marna waa la taliye, marna waa madaxa warfaafinta iyo wacyigelinta ee madaxweyne Gaas, waxaana dadka qaar u yaqaanaan Faarax Cabdulqaadirka madaxweyne Gaas. Haddaba muxuu abwaanku kala mid ahaa Faarax Cabdilqaadir? Siyaasi Faarax waxa uu waagii madaxweyne Xasan Sheikh isu sharaxay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka dowladda federaalk ee Soomaaliya, si la mid ah sida uu maanta Abwaan Cabdirashiid isugu sharaxay guddoonka baarlamaanka Puntland. Waagaas madaxweyne Xasan Sheikh raalli kama ahayn in Faarax Cabdulqaadir oo mar ah gacantiisa midig marna saaxiibkiis inuu isku sharaxo jagadaas. Laakiin meesha Xasan Sheikh ka tala diiday in Faarax issharaxo, waxaa shalay Garoowe ka muuqatay in madaxweyne Gaas uu raalli ka ahaa in saaxiibkiis Abwaan Cabdirashiid uu hoggaanka baarlamaanka Puntland doorkiisa la wareego. Nasiib wanaag ama nasiib darro ku xidhan hadba meesha aad giraanta siyaasadda Puntland ka saaran tahay, Abwaan Cabdirashiid waxa uu codkiisa dhaafin waayey wareeggii koowaad iyo 5 cod, meesha Cabdixakiin Dhoobadaareed ka helay 37 cod, Cabdijamaal isna ka helay 15 cod. Ugu dambayntiina waxa ay guushu 43 cod ku raacday guddoomiye dooran Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed. Haddaba mar kale su-aasha maanta Puntland ka taagan waxa ay tahay, maxay ka dhigan tahay in Abwaan Cabdirashiid oo ahaa murashixii madaxweyne Gaas ee guddoonka baarlamaanka uu 66dii cod ee baarlamaanka Puntland ka helay 5 cod oo keli ah? Sida muuqata falanqeeyayaasha siyaasadda Puntland iyana ay maanta dhegaystayaasha Raadiyo Daljir la qaybsadeen, inkasta oo xildhibaan hore loo doortay hoggaanka golaha wakiilada, haddana isbeddelka Puntland ka hana qaaday waa mid dhab ah. Sida ay falanqeeyayaashu sheegayaanna waa mid aan u roonaan doonin madaxweyne Gaas. Weli lama hubo sida xildhibaanada dooran ay ugu codaynayaan hoggaanka cusub ee baarlamanka, laakiin waxaa la hubaa in 49 xildhibaan ay cusub yihiin, 40 ka mid ahna lagu tirinayo xildhibaanada isbeddeldoonka ah. 17 xildhibaan oo uu ku jiro guddoomiyaha dooran xildhibaan Cabdixakiin Dhoobadaareed waa xildhibaano ka soo noqday baarlamaankii hore. 17kaas xildhibaan waxaa la qiyaasay in 9 ka mid ah ay isbeddeldoon yihiin. Sidaas darteedna tirada xildhibaanada isbeddeldoonka ah waxaa lagu qiyaasi karaa 49 xildhibaan, 40 ka mid ah kuwa cusub iyo 9 soo laabtay. Mar kale saadaasha madaxweyne Gaas ma qurux badna. Jidkii abwaanku uu shalay ku jabayna waa kan hadda la sheegayo inuu tiimka madaxweyne Gaas ku abuuray abaabul hor leh iyo xulufaysi aan horay u jirin, laakiin aaminaad iyana waa meesheeda. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, maxaa sababay in Abwaan Cabdirashiid oo lagu tilmaamo inuu yahay gacanta midig ee madaxweyne Gaas uu helo 5 cod oo qur ah? Waxaan isla su-aashaas aan weydiiyey Abukaate Maxamed Maxamuud Xirsi oo dhuuka lagu naanayso, falanqeeyana arrimaha siyaasadda.
Hungowga ka dhacay guddoonkii hore oo baarlamaanka raggoodii iska sharaxay ay waxwaayeen iyo abwaanka Cabdirashiid codkii yaraa oo helay, dhammaantood waxay calaamadu yihiin in dadka reer Puntland ay doonayaan isbedel. Waxaa calaamadahaas ka mid ah musharaxiinta faraha badan oo isa soo taagay iyo dareenka la qaaday oo ah in Puntland ay u baahan tahay isbedel.
Isla su-aashaas waxaan weydiiyey nabadoon Sanweyne Xaashi.
Sababtu waxaa weeyaan qof la ogaaday, dad la ogaaday waxay intay shantii sano dadkii soo shaqaynayay ama xukuuma ha noqdeen ama baarlamaan ha noqdeene maanta ama madaxweyne ha noqdeene, inay maanta xil isu soo taagaan waa nasiib darro, waa nasiib darro, waa nasiib darro. Sababtu maxaa u kordhay? Shalay waxaanu doorannay aqoon-yahan aan aad loogu kalsoonaa oo la danaynahayey oo ra-iisul wasaarihii Soomaaliya soo noqday oo markaas la gaaray heer aad loo jeclaystay. Hadda meesha aynu joognana waa aragnaa. Waxaan doonaynaa maanta brofesor magaciisba in laga cararo, magac brofesor la yidhaahdaba iyo aqoon-yahan waa in laga tagaa meeshii ku yaallaba.
Waxaa jira walaac ballaaran oo bulshadu ka qabto jihada siyaasadeed ee ay Puntland u socoto. Sidaasi waxaa sheegaya Muuse Warsame Cumar oo laba teeram oo hore ka soo mid noqday baarlamaanka Puntland.
Walaacaas wuxuu ku salaysan yahay waxyaabaha ku xeeran maanta Puntland oo aa moodo dhinaca amniga, dhinaca siyaasadda, dhinaca dhaqaalaha, kulli inay maaragtay hoos uga sii dhacday halkii markii hore ay joogtay.
Haddaba maxaa saldhig u ah cabashada ay bulshadu ku dalbanayso in la helo isbeddel dhanka hoggaanka ah? Waa kan mar kale Abukaate Dhuuke.
Arrimo badan ayaa iskaalmaystay. Number one, shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo maanta waxaa moodaa inay rabaan isuglow iyo in ay xoogsato dowladooda dhexe ee Soomaaliya oo wakti dheer ka maqnayd oo ay ku waayeen waxyaalo badan oo dowladnimadoodii iyo sharaftoodii iyo karaamadoodii ay ku jirtay. Arrinkaas markii system kasta ama shaqo kastoo lahayo challenge ay leedahay, waxyaalo caqabadaabaa jira. Marka caqabadihii yimid oo maamul goboleedyada iyo dowladda dhexdeeda federaalka yimid, Cabdiweli iyo gruubkiisa waxay u isticmaaleen cunfi iyo iska hor imaad, taas oo dibdhac ku keenaysa siday u arkaan dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Puntland oo ah aasaaska raadinta midnimada Soomaaliya. Waxaa ka mid ah arrimaha la tabanayo inflationa dalka ka jira. Waxaa jira sicir barar baahsan. Sidoo kale inflationkaas waxaa sabab u ah makiinado ay xukuumaddu leedahay oo caqabado badan iyo dhibaato badan ku ah. Aynu ognahay rayska dollarka Puntland meesha uu marayo iyo meesha Soomaalida kale iyo gobollada kale uu marayo. Waxaa ka mid ah dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo dalka joogtay oo jaamacada ka baxday inaysan shaqo haynin. Waxaa sabab u ah oo waxyaalihii la filayay ka mid ah oo isbeddelka loo raadinayo, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas madaxweynaheena wuxuu ballan qaaday xilligii ololihii doorashada in uu one man one vote uu gaarsiin doono Puntland, taas oo aan haba yaraatee waxba ka suuroobin. Maqnaanshaha mandiqadihii dalka qaar ka mid ah waa ka mid. Waxaa ka mid ah dagaalo sokeeyo fara badan oo dhacay. Waxaa ka mid ah quluubtii dadka Puntland oo dad ehel ah oo walaal ah oo ay ahayd isugu yimaadeen ehelnimo inuu gabay. Waxaa ka mid ah arrimihii amniga. Runtii amniga laftiisa challenge badan aa jira saddexda dhinac ee Puntland, saddexdaba dagaalaa kaga furan. Dhinac buurihii oo mataqaana arrinkooda soo cuslaaday, Daacish oo bilaabatay, gudihii oo dadkii lagu leynayo.
Meelaha ugu daran ee bulshadu hadal hayso waxaa ka mid ah arrimaha amniga iyo marxaladda ay ku shaqeeyaan ciidamada Puntland. Waa kan mar kale Nabadoon Sanweyne Xaashi oo ka mid ah hoggaanka dhaqanka ee Puntland.
Eedda madaxweynaha leh, sababtu waxa weeyaan asagu taliyihii weeye, waa la xukume, asagu wax ma xukume, waa la xukumaa. Sababtu hadduuse waa aniga afkayga ugu tegay, anigu waxaanoo ka doonaya nin dhaawaca xaquuqdiis baan ugu tegey taliyaha. Waxaan ku idhi ninkaan waa gaaruu ka dhacay, waa sida tan.
Yaad u tagtay adugu? Yaad u tagtay?
Waxaan u tegay Sicid Dheere oo ah taliyaha guud oo Puntland.
Haye.
Waxba kuuma heli kara weye, dhimashaan ugu tegey, dhaawacna waa ugu tegey. Anigu lays baan kuu qorhayaa buy, haddii dowladdu lacag ku siinaysa, haddii kale.
Marka arrintu yay ku xidhan tahay buu ku yidhi.
Marka arrinta waxay ku xiran tahay dee madaxweynaha, yay kaloo ku xiran tahay. Puntland waa madaxweyne, cidu kama sarin, cidu kama hooseyso, isagay ku xirnay.
Oo arrintan dadku ka hadalhayo ah ee Puntland waa madax ka nool, ma wax jiraa?
Wax jira maana, waa xaqiiq waaye, meelna looma dhaafayo ilaa iyo hadda Ilaahay inuu kala bedelo ma sheegin.
Si arrimahan xal loogu helo, waxaa khasaba in la helo hogaamiye ka run sheegaya ballamaha uu qaado. Sidaasi waxaa qaba xildhibaan hore Muuse Warsame Cumar.
Wallaahi waxaan dhihi lahaa hoggaanka Puntland u baahan tahay waxa weeye hogaamiye daacada oo dadkiisa waxa ay doonayaan gaarsiin kara, talada qaadanaya oo dhegaysanaya oo ka tarjumaya Waxyaabihii uu tartanka ku galay fulinaya.
Haddaba si loo helo hoggaanka noocaas ah, maxaa la gudboon baarlamanka cusub ee Puntland?
Haddii ay keenaan masalan, haddii ay keenaan ay soo celiyaan dadkii hore, waxa weyan conflictiga aynu gallo, waxa weyan cid ka saari karta Puntland iyo Soomaaliya iyo ajyaal soo socota ma jirto, iyaguna ma calfanayaan kuraasta ay hadda ku fadhiyaan.
Maanta dalku uma baahna inay lacag qaataan, inay ninka lacag kala qaatoontaan anigu ma ahan, inay lacag wax ku doortaan ma ahan. Dalka badbaadadiisaa laga rabaa. Waa arkaan Puntland meeshay taallo.
Qofka xilka doonayana uma qalanto inuu laaluush bixiyo, kan codka bixinayana uma qalanto inuu laaluush bixiyo, ummadeenna uma qalanto, islaamnimada uma qalanto, midna uma qalanto ayaan dhihi lahay. Hadday jiri jidhay oo shaksiyaad ay jiraan, kulli dad ma wada sime eh, ha ka waantoobaan leeyahay, waa uga naseexaynayaa. Waxa weeye xildhibaanka ummadiisii soo sharaftay oo 5 sano lagu sharfay oo ummadiisa inuu maaragtay u shaqeeyo loo soo doortay oo xuquuqdiisa iyo mushahaarkiisa dawladdu ay u kafaalo qaaday, hadee inuu meelo kale aan macno lahayn ku leexleexdo. Anigu xildhibaanada waxa weeye hadday jiraan kuma ogeyn baan ku yidhi, anigu xilligaan baarlamaanka ku jiray, laakiin hadday dhacday waa uga nasteexaynaya.